إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأحبة، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay laba shay. Bisha Shacbaan een ku jirno waxa ku soo arooray oo fadaa'il ah, iyo waxa kadaalika iyadana bidcooyin oo dadku ay sameeyaan, labadaba inaan caddayno si fadaa'isha ku soo aroortay loo qaato in sha Allahu tacaala, ugana faa'iidaysanno qabla fawaati alawaan, intuusan wakhtigu inaga tegin. Waxyaabaha ku soo arooreen asal iyo raad lahaynna looga dheeraado oon uga fogaano. Shaki kuma jiro in bishaan uu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalame aad u soomi jiray, weliba uu ammaanay, uu baraarujiyey soonkeeda. Waxaa ka sugan saxiixu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu canha inay tidhi Caaisha radia allaahu canha: ma arag rasuulka isagoo oo dhammaystiray bil soon ku dhammaystiray ilaa bisha Ramadaan ma ogi. Kadaalika ma arag bay tidhi bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan ee hadda aan ku jirno. Walidaalika biriwaayo kale waxay leedahay Caaisha: kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Bisha Shacbaan oo dhan buu soomi jiray, bisha Shacbaan wuu soomi jiray in yar ma ogi. Imaamu Nawawi raximahullah baa wuxuu leeyahay riwaayada qaybta dambe oo ah in yar ma ogiyo wuu soomi jiray baa waxay fasir u tahay qaybta hore oy leedahay bisha oo dhan buu soomi jiray. Idan bil dhan oon soon bisha Ramadaan ahayn ma soomi jirin rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, ee qaybunbuu ka soomi jiray. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxay tahay xikmadda ku jirta bishaan in aad loo soomo? Rasuulkaa caddeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiid ka sugan Imaamu Axmed iyo Nasaa'i, Sheekh Alalbaniya fii Saxiixi Nasaa'i uu ku xasan uga dhigay, ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam min xadiidi Usaama bnu Zayd, ayaa wuxuu yidhi: weligay ma arag rasuulku bil uu ka soom badnaa. Dabcan bisha Ramadaan kuma jirto, bilaha kalea laga hadlayaa, bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan. Wuxuu yidhi: su'aal baan weydiiyey, waxaan ku udhi: yaa Rasuul Allah, waxaan u jeedaa bishaan inaad aad u soomayso, see wax u jiraa? Wuxuu yidhi: Usaamow, bishaan waa bil ay dadku halmaansan yihiin, waxayna u dhaxaysaa bisha Rajab iyo bisha Shacbaan. Acmaashana waxaa loo kor yeelaa Allah bishaan, waxaana jeclahay camalkayga anigoo sooman in Allah loo geeyo. Idan culimmada ayaa sii faahfaahisay, Ibnu Rajab Alxambali iyo kayrkii. Rasuulku wuxuu yidhi bishani waxay u dhaxaysaa, waa bil dadku halmaansan yihiin oo u dhaxaysa Rajab iyo Shacbaan. Ayib, maxaa ku sugan Rajab iyo Shacbaan hadday u dhaxayso? Culimmada xigmaddan iyaguna sii qeexay.
Ibnu Rajab Alxambali radia allaahu canhu wa raximahu yaa wuxuu leeyahay xigmadda ku jirtaa waxaa weeye shahru Shacbaan iktanafahu shahraani cadiimaan, waxaa labada dhan ka xigsaday laba biloodoo waaweyn, bisha Rajab oo ka mida ashhurulxurum, bilihii afartaayoo xurmada lahaa, iyo bisha Ramadaan oo ah bil weyn. Dadkii ishtagala annaasu bihimaa fa saara maghfuulan canhu. Dadkaa marka waxay ku mashquuleen labada bilood ee fadliga badan oo bila ashhur xurum ay ku jirto, waa Rajab, bila Ramadaan, bishan waa la halmaamay. Ibnul-Jawzi ayaa isaguna wuxuu leeyahay in bilaha meelaha la halmaamay cibaado lagu nooleeyo waa sunno. Ayib, haddaba xikmaddiina sidaasay ku caddaanaysaa. Ayuha alaxiba, waxaa soo arooray xadiis saxiix ah rasuulka ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam oo dhahaya ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu. Xadiiskaas u fiirso, waa nahyi. Haddii bisha Shacbaan haaf ay gaadho, 15-ka waxa ka dambeeya oo maalinta 16aad laga bilaabo yaan la soomin. Xadiiskaasuu leeyahy, waa xadiis saxiixa, yaan la soomin. Xadiiskaas wuxuu ku tusinayaa inaan la soomi karin 16-ka wixii ka bilowda. Waxaa soo arooray oo kale xadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiisi Abaa Hurayra oo dhahaya ha kala hormarina bisha Ramadaan maalin ama laba maalmood soonkooda ha ka hormarinina, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum. Xadiiskaasna wuxuu ku tusinayaa in bisha Ramadaan ka hor, waa bisha Shacbaan 16-keeda dambe la soomi karo, gaar ahaan qofkii soomi jiray. Labada xadiis culimmadu waxay ku jamciyeen xadiiska dhahaya ha soomina bishaas Shacbaan haddii ay 16-ka wixii ka bilowda, waa qofkii aan soo soomi jirin oo wax sunna aan soomi jirin, uma bannaana 16-ka laga bilaabo inuu bilaabo. Xadiiska dhahaya qofkii soomi jiray ha soomo waa dadka maalan Isniinta iyo Khamiista iyo soomi jiray, ama dad maalinna soomaa jira maalinna afura, ama qofkii lagu lahaa kafaaraad ama nadur ama qadaa lagu lahaa oo kale, isaguna waa inuu soomo uu ka gaadhsiiyo bishu intayna dhammaanin. Idan labadii xadiisba waa lagu camal falayaa waana la jamcinayaa. Ayuha alaxiba, waxaa soo arooray oo kale bishaan waxyaabo bidcooyin oo badan. Dadka qaar baa waxay sameeyeen habeenka 15aad, waanaad aragteen in habeenkaa la nooleeyo, la soo jeedo, salaad badan la tukado, xaflad la sameeyo, cuntooyin la kariyo, maalinta 15aadna si gaara loo soomo oo gooni ah. Arrintaas waa arrin aan asal lahayn. Xadiis daciifa bal huwa mawduuca baa ku soo arooray, lagumana dhaqmi karo. Idan habeenka 15aad kama duwana habeenada kale. Kadaalika waxaa dadka dhexdooda caan ku noqday inay dhahaan habeenka 15ku waa habeen la yidhaha leylat alxukm. Leylat alxukm, habeenka wax la kala xukumo, sanadka oo dhan la kala xukumo weeyaan bay dhahaan. Arrintaas iyaduna waa baatil aan jirin. Habeenka wax la kala xukumo waa habeenka bisha ku jirta Ramadaan ee leylatulqadarka ah, binasin min alqur'aan, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Habeenkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba kala xukuma oo sanadka dhan wixii imaan lahaa la kala xukumaya. Idan waxaa jira acmaasha culimmadu siday yidhaahdeen rafcu alacmaali darajaadka ilaa 3 jeer baa la gudbiyaa. Taqriir waxaa lagaa gudbinayaa maalin walba, ribood baa lagaa gudbin. Riboodkaasi alla wuxuu u tagaa salaadda casar iyo salaadda subax. Waa xadiiska yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar fayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasr uma yacruju aladiina baatuu fiikum Fayas'aluhum huwa aclamu bihim fayaquulu kayfa taraktum cibaadii, fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim. Idan Ilaahay baa loo gudbinayaa report. Salaadda casar iyo salaadda subax inaad soo xaadirto oo tukatay baana taqriirkaa lagu gudbiyaa. Malaa'igtuna waxay sheegayaan waan u tagnay, waana ka nimid, iyagoo tukan, iyagoo tukanna waa ka nimid, iyagoo tukanna waa u tagnay. Waxaa jira report kaloo la gudbiyo oo isagana wiiggii hal mar la gudbiyo, weekly ah. Kaasna wuxuu noqonayaa in la gudbiyo maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta, siduu rasuulku sheegay, anoo sooman baana jeclahay buu in camalkaa la gudbiyo. Waxaa jira mid isaguna yearly ah ama sanawi ah, sanadkii hal mar la gudbiyo. Kaasna wuxuu gudbaa bisha Shacbaan, siduu rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiidkii Usaama ibnu Zayd markii uu weydiiyey ee uu ku yidhi, yaa rasuul Allahu, bishaan wax badan baad soontaa, see wuxuu jiraa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam, yakfulu canhu annaasu bayna Rajabin wa Ramadaan. Waa bil dadku halmaansan yihiin. Wa huwa shahrun yurfacu fiihi alacmaalu, waa bil acmaasha Ilaahay loo geeyo. Wa uxibu an yurfaca camalii waana saa'im, waxaana jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Idan ayuha alaxiba, Ibnulqayim raximahu allahu tacaala baa isaguna wuxuu leeyahay saddex arrimood mid un weeye rasuulku wuxuu bishaan soonka u badin jiray. Iyo imaa inuu bil walba saddex beri ka soomi jiray, oo Ibnulqayim wuxuu yidhi ay rasuulka sal laga mashquuliyey saddexdii beri dhowr bilood oo bishaan uu isugu geeyey, waa suuragal. Waxaa suuragala inuu xadiiskii hadda aan sheegaynay camalkaa la kor qaadaa uu ku dayanayuu rabaa camalkiisa isagoo sooman in la kor qaado. Waxaa suuragala buu leeyahay inuu u badinayay tacdiiman lishahri Ramadaan, oo bisha Ramadaan sida salaadaha waajibka ah sunno looga hormariyo, sunnana looga dambaysiiyo, weynayn la weynaynayo bisha Ramadaan uu sunno ka hormarin jiray, sunnana ka dambaysiin jiray oo soona, weynayn iyadana la weynaynayo, intuba waa suuragal buu leeyahay. Khaflada xadiiskan lagu sheegayna ama la leeyahay waa la halmaansan yahay, waa sida isadana Ibnu Rajab uu ku fasiray, oo ah dadku inay labadaa biloodee waaweyn oo ashhurul xurumka iyo bisha kale ee Ramadaan ay ku mashquulsan yihiin, bishana la halmaamo. Idan ayuha alaxiba, in la qaato waxaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ka sugan, waxyaabaha bidacda ana laga digtoonaado. Sunnadu waxaa weeye qofkii soonka badin kara bishaan Ramadaan ha soomo, dadka lagu leeyahay qadaha iyaguna ha ka faa'iidaystaan oo bisha intuuna dhammaanin ha ka faa'ida. Hadday bishaan soomi waayaan, qadihiina lagugu leeyahay, duruufna ayna kugu qumin oo wax cudurdaara aadan lahayn, bisha soonna kugu soo gaadho isagoo soonkii hore wax lagaagaga leeyahay, wax cudurdaarana aada haysanin, waxaad noqonaysaa aathim, qof dembiila buu qofku noqonayaa. Ilaahay inuu kuu dhaafo iyo inuu kuu qabto labadaa midun bay noqonaysaa. Marka ka faa'iidaysta inaad bishaan wixii qada ruuxii lagu leeyahay uu ka faa'iidaysto hadduusan cudurdaarkii weli lahayn. Dadka weli cudurdaarkii leh ama siday waagaa u jirranaayeen bay u jirran yihiin, ama gabdhaha waagii hore uurka lahaa haddana uur leh, kuwa waagii hore nuujin jiray ama nuujinaya ama uur leh ee suuragala, qofka maaragtay ee jiran oo jiradii weli ay hayso, dadkaas weli iyo cudurdaarkoodii way haystaan. Laakiin qofka cudurdaarkii ka baxay isaguna ha ka faa'iidaysto oo ha dhammeeyo in sha Allahu tacala. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبته لنا رشدا. اللهم إنا نسألك يا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وأقم الصلاة.